Magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyay waxaa saxmad badani ka jirtaa goobaha laga raaco gaadiidka taga dalka Itoobiya. Saxmadda dadka ayaa badatay kadib markii dadka Oromada ah ee ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya ay u xadhka xidheen inay tagaan dalkoodii. Dadka Oromada ah ayaa dib ugu noqonaya dhulkoodii iyagoo markii horena ka soo cararay. Oromada ayaa inta badan magaalooyinka Somaliland ku noolaa iyaga oo ka qaban jiray shaqooyin badan, balse hadda waxaa durba la dareemayaa shaqooyinkii ay magaalooyinka ka qaban jireen oo ay ka mid ahaayeen hasaynta kabaha, maydhista gaadiid, jarista timaha iyo haynta suuliyada oo ay hadda bannaan yihiin shaqooyinkaasi. Dadka Oromada ah ee dib ugu laabanaya dalkooda Itoobiya waxay sheegeen inay hadda dalkoodii xorriyad iyo shaqaba ka heli karaan maadaama oo uu maamulkii ugu sarreeyay ee dalka Itoobiya hadda qabsaday nin ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Ugu dhowaan waxay ahayd markii ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya loo doortay Dr. Abiy Ahmed oo dhalasho ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo lagu tilmaamo inay yihiin dadka ugu badan ee dalkaasi Itoobiya dega. Abiy Ahmed oo khudbad ka hor akhriyay baarlamaanka dalkaasi waxa uu sheegay in xiisadda iyo colaadaha ka taagan dalka Itoobiya uu waxweyn ka qaban doono. Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, Hargeysa.